Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, odayaal dhaqan iyo madaxda ururada bulshada rayidka. Salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka ee ka hadlay kulankii maanta ayaa waxay ku baaqeen in la ballaariyo shirka.
Madaxda shirsan waxaan ugu baaqaynaa marnaba inaysan soo kala tegin ayaga oo aan go'aan xal u ah dalka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed wada anfaca ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waa in go'aanku anfacaa, waa inay soo mataqaana aysan soo kala tegin, xaalaadkoodana ay ku saleeyaan arrinta noocaasa. Sidaasaan leenahay, waxaana rabnaa wada ogol wax la yidhaahdo inay sameeyaan.
Meeshaas ha ka soo tegina idinkoo heshiis gaara, heshiiskiina uu yahay axdi, uu yahay axdigii aad dhigateen 4 bilood ka hor, in marba meel la idinka soo galo, marba meel oo inta Soomaaliya oo dhan idinka noogtay, haddana international isu kinjijiido dad shisheeye ah, waa wax laga xumaado. Marka maanta idinka keligiinaad tihiin, shisheeye idinkuma dhex jiro. Soor Soomaaliyeedaad cunaysin, guri Soomaaliyeedaad fadhidin. War Ilaahay ka cabsada, idinkoo wax ummaddaas ay heshiis ku tahay oy ku faraxdo ka soo saarin, meeshaas ha kusoo kala tegina. Midda labaad oo idin leeyahay, taariikhda ayaa dadka xusto, taariikhda dib u akhriya, taariikh madow ha gelina taariikhda. Midda kale oo saddexaad oon ku daraya waxaa waaye, war ballaariya shirka, war ballaariya. Dad hal ujeeddo leh, ujeeddadoodana kursiyaha tihiin, laakiin dadka idinla leh, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, bulsho rayid ha noqoto, dhaqan ha noqdo, culimo ha noqoto, war shirka ballaariya.
Inaanu sidii ugu wanaagsan ee fikir fiican uga soo bixi karo nimanka odayaasha halkaa ku shiraayana loo oran karo, war meesha ayaan loo kala kicin, yaan laga iman iyadoo wax dadka iyo danta guud u dana ayan soo bixin ayaan ku dardaarmaynaa.
Waxaan leenahay dalka iyo dadka u tura, taladana waa laydiin dhiibtaa, idinka keligiin ma lihidiina, dadka inaad ka qaybgelisaan bay ahayd. Dadka talada iska leh in laga qaybgeliyay ahayd, wayna tahay ilaa hadda. Marka laakiin si kastaba ha noqotee, waa inay sidaas u fikiraan, maaragtay, ayna markay go'aanka gaarayaan ama ay tashanayaan, ayaga xilalkoodii iyo kuraastoodii iyo waxay helayaan keliya inaysan ka fikirine, ummadda dhan mustaqbalkeedii iyo masiirkeedii iyo aayaheedii in iyaga mas'uul ay ka yihiin waa inay ogaadaan, go'aamadoodaasna saamaynta ay leeyihiin iyo meesha ay gaarayaan, oo dadka gaajada u xirxiran ee magaalooyinkoodii cunno la gaarsiin laayahay iyo kuwa amni darrada u dhammaanaya iyo kuwa aanba heli karin duruufo jiroo tiro badan dartood waxay cunaan baan heli karin oo dakhli helaynin, waxaasoo dhan inay iyaga mas'uul ka yihiin oo iyaga la weydiinayo amaam Allahi subxaana wa tacaala, dadka hortiisana la weydiinayo, waa inay ku xisaabtamaan.
Cismaan Muxyidiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa warbaahinta u akhriyey bayaan ay soo saareen kulankooda kadib.
Xubnaha bulshada rayidka waxa ay baaq ku soo saareen qodobada soo socda halkan. Kow, in shirka aan loo kala kicin ilaa la isku fahmo. Labo, in shirka heshiis dhab ah laga gaaro fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee la seexday, waxaana laga maarmaan ah in shirka la ballaariyo si uu u noqdo mid miridhalkiisu xoogeysto. In jadwal doorasho wakhtiyeysan uu ka soo baxo shirka maanta, shirka ugu socda Dhuusamareeb, madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. In guddiga xalinta khilaafaadka loo daayo go'aan gaarista waxyaabaha la isku qabsado ee la xiriira doorashooyinka, xubnihiisana lagu daro xubno khubro ah kana yimaada bulshada, si culammada, sida culammada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo indheergaradka kale. Bulshada rayidka waxay diyaar u tahay la socodka iyo korjoogteynta hirgelinta heshiiska doorashooyinka iyo soo gudbinta warbixino sugan. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa in bulshada rayidka loo xil saaro korjoogteynta iyo la socodka arrimaha doorashooyinka iyo hirgelinta heshiiska 17-ka Sebtembar la seexay magaalada Muqdisho lagu seexay sanadka hore. In la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30% shirka ka socda Dhuusamareeb, inuu xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%. In la qabto shir ballaaran oo looga arinsanayo sida looga gudbayo marxaladaha kala guurka iyo siyaalaha wax looga qabanayo xaaladaha aadamnimo iyo kuwa amni xumo ee ka taagan dalka, lagana fogaado wax kasta oo xaaladahaas ugu sii dari karo ama aan farxad gelinayn dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Xubnaha shir ka qayb galay ee bulshada rayidka waxa ay u mahad celiyeen beesha caalamka oo suurtagal ka dhigtay in madaxda isugu yimaadaan shir lagu turxaan bixinayo arrimaha doorashooyinka. Waxa ayna ugu baaqeen beesha caalamka in ay meel adag isaga taagto cid alle ciddii caqabad ku noqoto hirgelinta heshiiska 17-ka Sebtembar oo ay gaareen madaxda labada heer ee dowladda.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.